Waa tahay daawadayaal, waxay noo suurta gashay inaan waraysi gaar ah ay la yeelano xildhibaan, wasiir hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba soo qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xilal kale ka duwan dowladihii markaasi dalka soo maray. Waa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Xaqsoor, oo aan ka wareysan doona xaaladda guud ee siyaasadeed dalka xilligan uu wajahayo, kala guurka, shirarkii dalka kasoo dhacay iyo kii u dambeeyey teendhada Afisyoone ee markaasi nooca doorasho dalka markaasi lagu jiheeyey, iyadoona ay jireen ka hor shirkaasi inaan lagu heshiinin qodobo markaasi ismarwaa uu ka taagnaa ayaan jecelnaha, iyo arrimaha arrinta kale xiisaha badan ee la xiriira xildhibaanada Somaliland oo ka mid ah qodobadii markaasi sida aadka loogu hadalhayay. Soo dhawow xildhibaane, sacaadad wasiir, soo dhawow telefishinka Somali Cable, kusoo dhawow. Dabcan dhowr qodob ayaa laisku hayay shirarka markaasi Muqdisho iyo meelo kala duwan kasoo dhacay oo arrinta markaasi ay qayb ka ahayd Somaliland. Guud ahaan qodobadii markaasi laisku hayay maxaa ka mid ahaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa Somali Cable oo runtii telefishon qiimo badan oo meel xoog leh kaga jira wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo la socodsiinta arrimahooda. Sidaad sheegtay, ilaa September sanadkii lasoo dhaafay 2020 waxaa laga hadlayey oo kulamo kala duwan oo badan looga hadlay doorashada Soomaaliya sidee u dhici lahayd. Waad ogeyd in meelo badan laysla soo maray. Markii hore dowladdu ay proposal ahaan soo jeedisay in doorasho dadweyne la aado, laakiin ay suuragal noqon weyday. 17-kii Sebtembar ayaa lagu heshiiyey doorasho dadban in dalku aado. Marka wixii intaa ka dambeeyey iyo markaasba Somaliland iyo dadka midnimada u taagan halkan jooga waqooyi ka soo jeeda arrimahoodu arrimo lagu muransan yahay ayay ahaayeen, sababtoo ah xil iska saar la-aan runtii siyaasiyiinta hadda hogaanka dalka haysa oo ugu horreyntiiba qabtay madal koonfureed oo aanay wax joogisa ku lahayn dadka ka soo jeeda dhinaca waqooyi ama labadii qaybood ee Soomaaliya ku midoobay 60-kii qayb ka mida. Marka dee annaku waanu in badan baanu u jeedinay madaxweynaha iyo xubnaha madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in halkan ay noqoto madal Soomaaliyeed oo dadkii oo dhami ay u dhan yihiin oo talada Soomaaliyeed lagu wada gorfeeyo. Haddana markii dambe waxyaalo badan baa dhacay, doorashadii madax banaanideedii in dhibaata ka timaado. Marka qodob ka mid ah saddexdii qodob ee muddo ay taagnayd arrintooda murankoodu ayay arrinta Somaliland ka mid ahayd. Aakhirkiina qayb ahaan waxaa laga heshiiyey khamiistii dhoweyd, markii khamiista khamiisteedii kulankii Xalane ka dhacayay ra-iisul wasaare Roble uu hogaaminayey ayaa qayb ka mida lagu xaliyey, qaybana weli waa taagan yihin.
Watahay sacad wasiir, aada u mahadsan tahay. Waxaa la xasuustaa in shirkii teendhadii Afisyooni ee markaasi maalintii lasoo gabagabeynayey, xilligii loogu talagalay shirki in lasoo gabagabeeyey, in waqtiyo badan dib ugu dhacay sababo la xiriira ilaa iyo 7 saac oo la idin sugayay. Marka ugu dambeyntii shirkii waa gasheen, xiritaankiisu waa kasoo qayb gasheen. Maxaa la idinku qanciyey oo aad ku ogolaateen in shirka aad ka qayb ka noqotaan?
Wallahi horta waxaan dhihi karaa guddoomiye Cabdi Xaashi oo runtii hoggaan noo ah iyo intayada kaleba, waxa ugu weyn ee nala ku qanciye amaanu ku qanacnay waxa weeye, maadaama xilli adag lagu jiray, muddo doorashada murankeedu soo taagnaa, ummadda Soomaaliyeed baahi u qabto in degenaan uu dalkan curdinka dowladnimadiisu curdinka tahay, dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka kasoo kabanaya weli dhibaato xoog leh haysato. Ugu horreyn tanaasul aanu samaynay oo aanu u samaynay, war bal idinku ha noqonina kuwii shirkaas iyo dadaalka ra-iisul wasaaruhu wado dhaawici lahaa ha noqonina. Laakiin runtii qodobadii aanu doonaynay in nala ka qanciyo oo ilaa shan ahaa, qaar ka mida dabcan ra-iisul wasaaraha ayaa qaatay inuu dib ka xallin doono. Laguma xusin communiquegii, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa naga ballan qaaday inuu isagu mas-uuliyadda qaadi doono oo aan rajaynayo inuu sidii uu ku ballamay uga soo baxo. Marka ugu horreyn waxyaala qaarkood waa la xaliyey. De guddigii doorashada ee ay ahayd inaanu wada magacaabano oo annaku u madax banaanaano ayaa qeyb ka mid ah la ogolaaday inuu Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiye aqalka sare oo ah xubinta noogu sarreysa, Ay ahayd inuu waxoo dhan magacaabo, hoggaan noqdo, ayaa la yihi soo magacow. Waxaa kale oo naloo sheegay in doorashadeedu ka dhici doonto meel xor iyo xalaala oo sugan oo aan faragelin lahayn, iyo in ciidamo gaara loo dhisi doono doorashada Somaliland iyo doorashada madaxda sare ee qaranka marka la gaadho. Marka waxyaalaha qaarkood na waa nala ka qanciyey, waxyaalaha qaarkoodna ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyaddooda qaaday inuu qaban doono.
Waata aada u mahadsan tahay. Siyaasiyiinta reer Somaliland ee halkan joogta ee markaasi muranka uu ka taagnaa isqa qabsiga dhanka doorashada iyo cidda maamuleysa, iyadoona arrimahaas aan gudaha u geli doono. Dhanka kale, waxaad inta badan siyaasiyiinta reer Somaliland haddii tihiin aad ku celcelisaan arrimaheena annaga ayaa ka tashaneyna oo ah noola madax banaaneeya. Marka yee tahay cidda kale ee idinku dhex jirta ee aanan ahayn siyaasiyiinta kale ee reer Somaliland?
Waad ogeed shirkii de dabcan xildhibaanada, kuraasta xildhibaanada Somaliland waxaa jira duruufo ay kaga duwan yihiin kuraasta kale, sababtoo ah waad fahmi kartaa, inkastoo dalka doorasho xor iyo xalaala oo shacabku dadka wakiiladooda dooranayo aanay ka dhacaynin, haddana xildhibaanada kale dhigayaga waxay ka dhacaysaa degaamadii ay kasoo jeedeen ah. Laakiin Somaliland waxay ka dhacaysaa Muqdisho, caasimadda dalka, oo ah dee dabcan caasimaddii Soomaaliya, laakiin degaamadii ay matelayeen de waqooyi galbeed Somaliland aana ahayn. Marka had iyo jeer madaxweynihii markaa xilka hayaaba wuxuu is idhaahdaa halkan kuraas baad ka samaysan kartaayo, maadaama ay waxoogaa dowladdii hoose dhul ay xoog dowladdii dhexe ama dowladdii federaalka dhul ay xoog u haysato, maadaama ay tahay oo dee ay dowladda federaalka ay hoos imaanayso Muqdisho amni ahaan iyo si walba, madaxweyne kasta wuxuu ku xisaabtamaa inuu bal xildhibaano taageersan kala soo baxo. Ha ugu darnaato dowladda hadda jirta, dabcan qayladii aad aragtay ay ka soo baxday. Marka dee cidda ay ka madax banaanaan, markii 17-kii Sebtembar heshiiskii la galay ayaa waxaa la sameeyey habraac khalada oo laleeyahay kuraasta Somaliland waxaa maamulaysa xukuumadda federaalka. Xukuumadda federaalka annagana ma maamuli karto marka, waayo dalkao dhan bay maamulaysaa, wax annaka noo gaara oo annaka na maamulaya maaha. Annaguna waxaan lahayn xukuumadda federaalka nama maamulayso. Dabcan dalkaan ula simannahay, wasiirada ku jira waxaan ula simannahay wasiirada kale ee gobolada iyo maamulada dalka.
Maxaad dooneysaan oo aad ku qanacsantihiin marka?
Dee waxaanu doonaynaa ku qanacsannahay sidii ahaan jirtay inaanu annaku ismaamulno, oo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah xubinta noogu sarraysan, noogu odaysan, iyo guddi uu dhiso oo dee farsamadii kala shaqaysa, aanu doorashadeeda u madax banaanaano oo guddigayga annaku magacaabna, maaha xukuumaddu inay noo magacaabayso. Marka murankii ugu horreeyey habraaca khalad ahoo la qoray iyo arrintaasu ka kacay oo aan runtii sharci ahayn oo golaha baarlamaanka imaan oo loogu talagalay in kuraasta Somaliland lagu boobo ayuu ka kacay murankii ugu horreeyey. Haddee kaas baa markii dambena haddana taagnaaday oo sii ballaadhay.
Adinka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda ma si isku mid ah ayaad u wada shaqaysaan, mase weli waxaa taagan khilaafkii muddada dheer soo jeetimayay ee arrimaha doorashooyinka markaasi aada isku hayseen?
Dee horta runtii inaanu ishayno ma ahayn, waa sax ra-isul wasaare ku-xigeenka, laakiin had iyo jeer dee ra-isul wasaare ku-xigeenku wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda ayuu ka tirsan yahay, executive weeye. Qofka executive-ka had iyo jeer dee duruufo ku wareegsan oo dee dabcan inuu wixii xukuumadda iyo siyaasadda dowladda u hoggaansamo ayaa jiri karta. Waanana la kala qaybiyo, dee runtii qayb annaka ah oo naga tirsan oo qiimo badan leh oo naga maqnayd weeye. Waan ka xunnahay dee halkii dowladdu mas-uuliyad iska saari lahayd, xukuumaddu mas-uuliyad iska saari lahayd inayna midayso doorashada iyada si madax bannaan inaanu maamulo, nagu gacan siiso sida maamulada kale. Dee waxaan dhihi karnaa waana la kala qaybiyey. Marka haddana xidhiirkaygu wuu wanaagsan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu halkii aan ku soconnay ee ah doorashadeeda inaanu madax bannaanano, guddiyadayda inaana ku dhisano, amniga doorashadeeda inaanu wax ka ogaano, inay halkaa ku socoto oo aanu ka heshiino ayaanu rajaynayna.
Dhanka guddiga haddii aynu eegno, 6 iyo 6 ayaa kala qaadateen, iyadoo tirada guud ee wadarta guud ee tirada guddigana uu yahay ilaa iyo 17. Marka shanta kale ee soo haraysa ee dhanka dowladda ka imaanaysa, iyo taa cidda qaadanayso?
Ra-iisul wasaaraha ayaa horta haya, waxaana ku jirtay heshiiskii aanu ku tagnay khamiistii lasoo dhaafay taandhada ay ka socotay shirka madashu, in ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-isul wasaare ku-xigeenku ay ka fadhiisan doonaan sida loo qaybinayo. Marka shantaa xubnood Oo ah saddex xubnood oo gelaysa guddiga doorashada ee heer Somaliland ee hoose, iyo xubin gelaysa guddiga khilaafaadka, iyo xubin gelaysa guddiga doorashada ee heer federaal ee FID la dhaho loo soo gaabiyo. Shantaa xubnood ra-iisul wasaaraha ayaa haya. Ballantuna waxa weeye in isaga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay go-aan ka gaadhaan. Marka waa arrin hadda labada maalmood, 3 maalmood ee soo socota go-aan laga gaari doono wey.
Waa tahay. Dhanka kale, ma laga heshiiyey halka doorashada xildhibaanada Somaliland iyo sidoo kale sanatarada lagu qabanayo iyo cidda ammaankeeda markaasi sugaysa doorashadaasi?
Ha, waxaa ku jirtay, sidaan kuu sheegay communiquegii soo baxay Khamiistii lasoo dhaafay, in doorashada lagu qabto meel aan wax faragelina lagu samayn karin, noqon karta taandhadii aanu shirka ku lahayn ee Afisyooni, si ay ugu furnaato dhammaan korjoogayaasha, warbaahinta ugu furnaato, dadka iyo ergooyinku si xor iyo xalaala oo aan lahayn xanibaad ay usoo galaan, ergooyinka wax dooranaya iyo musharaxiinta iyo loo siman yahay. Waayo shaki annaka iyo na kala galay nidaamka dawliga ama ciidamada qaarkood ayaa jira. Marka waanu codsanay, waana nala ka ogolaaday in doorashada lagu qabto meel dadka oo dhan iyo warbaahinta iyo korjoogayaasha caalamiga oo kuwa internationalka ay ku jiraan ay imaan karaan oo doorasho xor iyo xalaali ka dhacdo. Marka qodobkaas waxyaalaha laga heshiiyey buu ku jiraa.
Waa garta. Haddii ay dhici weyso in halkaasi doorashada xildhibaanada Somaliland ay ka dhici weyso, muxuu yahay go-aankiina?
Dee kolley sidaan kuu sheegay, wax badan ayaa weli dhiman. Waxaanu isha ku haynaa ra-iisul wasaaruhu sida uu shanta xubnood ee uu gacanta ku hayo u maamulo. Waxaanu isha ku haynaa, insha Allahu tacaala, nidaamka doorashadayada inaanu maamulano, sida aanu ugu madax banaanaanayno ayaanu isha ku haynaa. Waxaanu isha ku haynaa meesha lagu qaban doono. Dad badan baana nagula haya, annaka keligee maaha. Meeshaan 57 kursi oo wax ka go-aaminaya mustaqbalka Soomaaliya ayaa yaala. Marka in ay annaku waxaanu doonaynaa maaha wax noo gaara. Waxaanu doonaynaa doorashada Somaliland inay u dhacdo si xor iyo xalaala, dadka Soomaali, dadka ka soo jeeda, salaadiinta iyo dhaqanka iyo shacabka ka soo jeeda gobolada waqooyi halkan jooga doonaya senatorskooda iyo xildhibaanadooda in la soo baxaan, in taladooda loo dhiibo. Marka aanu wada sinaano, dadka kale ee nala tartamaya ee aan hore siyaasadda ugu jirin ay u sinaadaan. Marka taas waxa weeye waa xuquuq asaasi ah oo aan laga gorgortami karin. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas u dhacdo. Waxaanuna ammaanaynaa runtii, halkan aan uga mahad celinaya dad badan oo lagu gacan siiyey intaanu hadda gaadhnay, dibna noo gacan siin doonaan rajaynayo, shacabka Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, musharaxiinta, maamul goboleedyada. Aad iyo aad baanu uga mahad celinayna cid kastoo kaalin ku lahayd xuquuqdii asaasiga ahayd aan ku doodaynay inay sidii ay ahayd u dhacdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabgabada barnaamijka aan isla soo gaarnay, iyadoo qeybaha dambe aan marayno. Shaksiyan ka wasiir ahaan, xildhibaane, ee muddo dheer ayaad kursiga xildhibaanka ee Somaliland ee halkan dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya muddo ayaad soo ahayd. Marka arrinta ma ka mid tahay shakhsiyaadka mar kale u tartamaya ama u baratamaya in xildhibaannimo markaas isku soo sharxaan?
Ha, dabcan waa ka mid ahay, sababtoo ah waxaan joogaa xilligii aan ugu awoodda badnaa, ugu khibradda badnaa in aan dadka Soomaaliyeed kursiga xildhibaanka ee aan hayo wax ku qabto, ugu qabto ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, sidii aan haddaba si daacada oo wadaniyad leh ugu soo shaqeeyey dhammaan xilalkii aan soo qabtay oo ka xildhibaanku ku jiro. Waxaan aaminsanahay in tartan furan dhaco, cid kastoo ila tartamaysa ay tartanto, laakiin waa u taaganahay kursiga xildhibaanka.
Aadaa umahadsan tahay. Guddoomiye ayaa hadda waxaa ka tahay xisbiga Midnimada iyo Xaqsoorka. Rajada xisbigaasi iyo ujeedada markaasi aad ka leedihiin?
Wallahi xisbiga dee xisbi siyaasiya ujeedada laga leeyahay waa iska caddahay. Waxaan u aragnaa inaanu ka mid noqono xisbiyada qaranka dalkan Soomaaliyeed siyaasaddiisa hogaaminteeda u tartama marka la gaadho, insha Allahu tacaala, 4ta sano kadib in shacabka Soomaaliyeed la weydiisto codka. Waxaanu is leenahay khibradda aan leenahay awgeed u leenahay siyaasadda Soomaaliya, waad og tahay meeshaan kasoo bilownay in taariikh dheer iyo xiliyo kala duwan oo adag Aanu ka soo bixinay dowladnimada Soomaaliya. Aniga iyo dadka igula jira xisbiga Midnimada iyo Xaqsoorka waxaanu aaminsannahay inaanu noqon karno hoggaan wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda xaqiijiya, midnimadooda xaqiijiya, iyo sidii ay uga kaban lahaayeen muddadii dheerayd ay dhibaatooyinka ku jireen. Marka xisbi siyaasi baanu nahay, haddana nahay, futurekana nahay. Haddana markii uun doorashadu saldhigato, aanu aragno inay doorashadu si cadaalada u dhici doonto, waxaanu ka fekeri doonaa inaanu samaysano musharax u tartama xilka madaxweynaha sanadkan 2021, ama inaanu cid kale la midowno oo aanu wax wada dhisano, kadibna doorashada soo socota si aanu ugu tartami lahay ku dadaalo.
Aada umahadsan tahay, sacaadatu wasiir. Dhanka kale, deegaanada ka soo jeeda ee Somaliland waxaa ka soconaysa doorasho markaasi dadku shacabka ah ay codeynayaan, iyadoo halkana doorasho dadban markaasi looga bartay inay ka dhacaan. Marka qaabka doorashadaasi u dhacday iyo deegaanada sida ay u nabdoon yihiin, dadka rabitaankooda markaasi xildhibaanada ay doonayaan ay usoo saaranayaan, dareenkaaga iyo sidaad u aragta Somaliland doorashada ka soconaysa?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii dareenkaygu dareen aada iyo aad ula mida midka Soomaaliyeed oo aada ugu wada farxay qaabka Somaliland doorashadeeda ay u dhacayso, sida dadku si dimuqraadiya oo furan usoo dooranayaan wakiiladooda. Waa u rajeynayaa shacabka koonfureed inay halkaa gaadhaan aanu madaxda u nahay, xildhibaanada u nahay. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka Somaliland halka ay gaadheen, runtii iyaga oo 30 sano ay ka maqan yihiin wax weyn oo ah dabcan inay haystaan ama ay inay haystaan aqoonsigii dee dowladnimo ma haystaan. Waad ogtahay, 1960kii ayay labada dhinac midoobeen, qarannimadii iyo dowladnimadii aqoonsigeedii halkan u yaalla. Wax badan buu kala maqan yahay, oo weliba marmarka qaarkood xiliyadan dambe aad moodeysay in aqoonsigaa laftigiisa dhibaato loogu geysanayo, waxyaale ay heli lahaayeen loogu joojinayo oo horumarineed oo bini aadminimo yeelkeed. Waxaan dadkaas ku ammaanayaa inay isku tashadeen, inay samaysteen maamul gaadhsiiye heerkaa aad arkayso, xag nabadgelyo iyo xag dimuqraadiyadeed intaba. Marka hambalyada shacabka Soomaaliyeed oo dhami u dirayo, Soomaaliyad oo dhami u dirayso, ayaan aniguna dareen ahaan la qabaa oo aan runtii aada iyo aad ugu dhiirigelinayna. Waxaan ka jeclaan lahaa inay markay nabaddaa sameeyeen ay halkan usoo gurmadaan, wakti hore khibraddaa keenaan, dareenkaa wanaagsan keenaan, dadnimadaas keenaan, halkan la nabadeeyo oo maanta sidaas Soomaaliya oo dhan doorashadaas xor iyo xalaasha ay uga dhacayso ayaan ka jeclaan lahaa. In ay inkastoo aan la qabo dareenada qaarkood iyo in si xun loo maamulay dareenkii wanaagsanaa 1960kii aabbayaasha iyo awowayaasha halkan la yimaadeen, haddana inaanay ka quusan midnimadu inay wax wanaagsan tahay, wax wanaagsan tahay, wixii khaldamay aanay ahayn shacabka Soomaaliyeed ee wanaagsan ee reer koonfureedka ee uu yahay nin siyaasi oo danaysta ah. Sideedaba Soomaaliya shacabkiisu shacab wanaagsan wey, shacab isjecel wey, shacab isku mida wey. Hoggaanka ayaa Soomaaliya ilaa 1960kii intay qaadatay xornimada wax ka khaldan yihiin, oo ay runtii tahay in laga galo doodo badan qaabka loo hagaajin karo hoggaanka Soomaaliya. Qof kasta markuu xukunka yimaado uu ku takrifalayo awoodda shacabka wanaagsan ee isjecel. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan aan runtii ugu faraxsanaan lahaa in dalka oo mida oo inaan dhex joogo oo aan ka mid ahaado waxaa wanaagsan halkaa ka dhacay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maare, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, islamarkaana marti ku ahaa barnaamijka Xulka Wararka. Waxaynu ka wareysanaynaa xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka xilligan uu wajahayo, xaaladda kala guurka ah iyo qodobadii markaasi shirkii teendhada Afisyoone oo ay ka mid ahayd arrinta Somaliland markaasi iyo halka lagu qabanayo doorashada Somaliland. Arrimahaasi ayaan guud ahaanba uu nala falanqeynaya. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariiso. Waxaa dhanka farsamada iga saacidayay Cusmaan Caadil. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijka Xulka Wararkan xiga, daawadayaal, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.